Zakaatulfidrigu waa xigmadda laga leeyahay waxay tahay bishii soonka wixii khaladaad ah ee qofka sooman ee ka dhacay ayuu Ilaahay uga dhaafayaa. Dadka masaakiinta ahna farxad iyo ciid ayay u tahay oo waxay u kaalmaysanayaan noloshooda. Bisha Ramadaan intay socoto waa la bixin karaa oo min baab aljawaaz waa la bixin karaa, laakiin xilliga ay waajibto waxay tahay waa markii Ramadaanku u dhammaado, bishii Shawaalna ay dhalato, maalintaas ciidda ah ayaa waqtigeeda ay waajibtaa. Xilliga la bixiyo waa intii salaada aan la soo tukanin ee ka horeysa ayaa la bixiyaa. Waxaa la bixinayaa sida xadiidka ku cad saacan min tacaam, yani suus oo raashin ah. Sidaas markii la yidhahdo suus raashin ah, fuqahadu markay sii fasirayaan suuskaasi, yani 2 kiilo iyo bar ayaa haddii uu yahay wax oo yani la miisaamayo 2 kiilo iyo bar, haddii uu yahay wax la beegaayana 4 madaal ama 4 shood ama 4 galaas ayaa lagu qadaray sidaas. Marka raashinkana waa la bixin karaa. Waxaa kaloo la bixin karaa, hadda baahida dadku way badatay. Berigii hore dacaamka aad ayaa baahi loogu qabay. In baahi loo qabayna waxaa ku tusaysa nabiga oo khudbaynaya ayaa safar imaaday oo raashin wada, waxay sugi waayeen inta yani khudbada ay ka dhammaanayso, markaasay ka yaaceen si raashinka aan looga dhammaynin. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yiri: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi min atijaarati wallahu khayru raasiqiin. Taas waxay ku tusaysaa nudrada ama yaraanta raashinka berigaas dadka ku haysatay. Hadda raashinkii meel walbuu yaallaa, baahida dadka maanta haysana ee masaakiinta ay u baahan yihiinna way ka duwan tahay baahidii berigaas. Marka Nabiga sal ly slam wuxuu ku tilmaamay xikmadda loo jideeyey oo isagaana jideeye inay tahay uqnuhum can isu'aal, dadka masaakiinta ah su-aasha ka deeqa maalintaas qiyaamaha, maalintaas oo ay ciidayaan, si maalinta qiyaamaha ajir badan looga helo. Marka su-aasha maxaa ka deeqaaya ayaa meeshan taalla. Su-aasha waxaa dhici karta mar baahi ay jirto oo raashinka u baahan yahay, mar waxaa dhici karta raashin uu haysto laakiin u baahan yahay caruurtii wax ciid ugu soo gato, wuxuu waxyaabo kale ku samaysto. Marka intii la qiimeeyo, maalan bariiska 2da kiilo iyo barka bariiska ah inta la gadaayo, intaas qiimaheeda qofka haddii la siiyo oo asaga uu kala macbilaysta, marka ayadana waa la yeeli karaa. Xikmadda loo jideeyena waa maqsadka laga lehayna waa miskiinkan wixii u dan ah. Laakiin waxaa dhacda marka qaarkood dadka qaar intay raashin keli ay ka dhigaan ayaa markii ay raashinkii siiyaan masaakiintii ayay dib waxay ugu celiyaan dadkii dukaanlaha ay ka soo gadeen. Markaasaa lacagtii markii hore laga soo siiyey lacag ka yar ayuu dib ugu celiyaa miskiinkii. Miskiinkii marka lacag yar ayaa kusoo aadaysa. Marka intii miskiinka dukaanluhu lacag yar ka siin lahaa raashinkii aad siisay, waxaa fiican intii markii horeba aad ku soo gaday adiga inaad xikmadda ka raacdo ama maqsad ka raacdo, oo marka hore miskiin ayaad u wadee inaad miskiinka aad siiso. Soomaalida waxay ku maamahan geelna waa geel, wixii gooyena waa geel, bimacnaa badeecana waa badeeco, wixii gooye badeecadana waa ayadii ayay la mid tahay. Marka ama qiimaha lagu bixin karaa ama raashinka ayaa lagu bixin karaa. Xikmadda laga leeyahayna waa dantaas miskiinka maalinkaas inuu dadka muslimiinta la ciido oo u farxo ayaa loogu talagalay.